Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, maxaa la dhahaya, arrin baa insha Allah idin sheegi doonaa. Galabtan waa galab jimcaad. Ducada iyo salina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kuwa ka faaidaysa Allah inaga yeelo. Nin walba xaaje baa ku taagan, xaajadiisa Allah u saqiro. Intii xanuunsan, intii aan xanuunsanaynba yaa Ilaha wada caafiyo. Baaraka Allahu fiikum. Nin walba meel buu ka jiran yahay. Intay dhimatayna qabriyada qabri jannaad Allah ka yeelo. Walaalayaal, Qur-aan akhriskii jamac maalinta lagu akrinayay baa wax yar ka tataaban doona. Yaa dad maanta, yaa qofka maanta hadduu jabo la dhaha kawar kaniini baa la siinayaa, maxaa la dhahay, xanuun baani baabi'i ah ma daawooya? Waa may. Arrinka jamaca Qur-aanka lagu akrinayana taa bay la dhigantaa, sababtoo ah dad kitaabkii iyo sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam in la akhriyo iyo yacnii in lagu cibaadeysto un looma soo dejin. Kitaabka Ilaahay waxaa loogu soo dejiyey waxaa weeyaan in lagu dhaqmo, ummaddan lagu dhaqangeliyo, yaa wixii meesha ku noolna in yaa gaal iyo muslim wuxuu ahaa wixii diinta iyo kitaabka iyo sunnada ay sheegayaan in lagu dhaqangeliyo. Baaraka Allahu fiikum. Ummaddiiba haddii halaas aan laga helin Qur-aan la aqriyo, maxay ay soo kordhinaysa? Wax ay soo kordhinaysa ma ahan. Baaraka Allahu fiikum. Arrinkaana Allaha inagu sugo. Maxaa lalahay, kitaabka iyo sunnadina insha Allah mar un waa imaan doontaa. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay xaggiisa wax kama ah.